Muusow, indhalaanta naga daa, qaaxaad ku fashilantee, Ilaahaaga garoo. Abiina waxaan leeyahay waldhigiisa bijamraalle hidhi warasaya taalle. Ina Biixi hadduu god inagu ridayo, dee yeeli mayno. Siday Siyaad Barre iyaguba uga diideen baynu inaguna uga diidayna. Waxaana leenahay, waxaa shalayta diideen, ka dagaalamayseen, ninka maanta diida ma dembiile qaran ba? Dani ruuxu iga galay idow mari haddaan idhi, maanaa dembiilaa? Duqaydaan hormood biday ayaan doolar mooye damiir kuwa shaqaynayni. Lughayimadowba waa lughayimadowba dee. Muuse wuxuu fududaynayaa waddadii xajka laga weeraraydii. Imika hadda Yeman maxaa Xuutiyiinta lagu garaacaya? Soo arrinkan may diidin badda Etoobiya? Maxaa lagu haystaa? Waxa weeye caalamul carab, caraba oo dhan, islaamka gebigiisuu ka soo horjeeda arrinkan. Muusena waxaan leeyahay, daa'imkan ku dhaartiya xaqiyo dowladda Isaaq, ereygaa ma garanaysa horta? Muusow, fariintaa ma haysaa? Calankan Ilaahay baa meel kaloo wata aroya ka hor iman. Waxaan sees baa yaalla sees. Dadkana waxaan leeyahay, bal gabaygan dhuuxa, way aragtaa intay u jirto, amba xooga ku doonato amba xiniyaa ku doonato. Baddii Etoobiya waa Asmara. Lughayo baduguma hayno, Bulaxaar baduguma hayno, Berbere baduguma hayno, Maydh baduguma hayno. Maanaa Jarjara, maanaa Jarmala, maanaa jeesaska Ayuuba, maanaa Turkiya, maanaa Talyaaniya, maanaa tima yar Soodaana. Duhurkii makaanka addimaamayna galabtii minaware ayaan kula shiraa meyti iyo xay. Midigtii rasuulkaan hayo mudanow sheekhii, hawadaan mushaaxa malag sidiisii dulcad hayga odhan waaye carruurtii degiye biyaha Jigjiga tuulan baan tuuma soo gelinay. Daa'imkaan ku dhaartiya xaq iyo dowladda Isaaq. Ma fahanti? Anigu hadda Etoobiyan ka yimid. Waxay aaminsan yihiin kililka lixaad ina tayba. Wallahi been kuma sheegayo. Markaad la kaftanto waxay ku leeyihiin tan annagaa iskale, waa kililka lixaad. Lugayo iyo Wajaalna waxay isku jiraan gebigooda waa dhowr kilomitir weeye. Waa maalin ay ruqaansataba waxaanay ku haystaa kililka lixaad.
Ku soo biir barteena YouTube oo taaba subscribe. Daawasho wanaagsan.
Heshiiskana haddii uu yahay heshiis aynu ictiraaf ku helanno oo ictiraaf aynu ku helanno, ictiraafkii dheerigeedkaan baynu fulnay, laakiin qaabkay Etoobiya inoo aqoonsanaysaaba meesha taa isweydiino. Etoobiya qaabkay inoo aqoonsanaysaa? Caalamka laysma aqoonsado, qaynuun baa la maraa, xeer baa jira. Marka caalamka wax lays aqoonsanayo, bad baan ka kiraynay, waxa weeye bad baan ka kireeyay, aqoonay aqoonsanaysaa badladi waaye. Qaabkeed badda uga kiraysay horta? Marka hore dowlad muctarifa ummaddu caalamku ogyin miyaatay? Waxaa wax kala kiraystaa laba dowladood oo aqoonsi haysta, laakiin gobol aqoonsi raadisa iyo dowlad caalamka oo dhan yaqaano wax ma kala kiraysan karaan, sharcigaa diidayaba. Marka waxaynu u baahannahay horta totally inaan fahanno maxaa danteennu ay tahay, halkaynu taagannahay, hadhaageenna iyo mayqaamkaynu leenna ku xisaabtan. Horta ictiraafku innaga yaa inoo hayaa? Halkuu inoo jiraa? Wani waxaa loo baahan yahay mataqaanaa, badda innagaa iskala dee. Waxaynu micnaha inoo sameeyo, waxaynu micnaha inoo sameeyo. Ta kale, waxaan maqlayay isagoo ra'iisul wasaare la taliyaha arrimaha, la taliyaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen oo labaan maqlayay, annaga meeshan la siiyey waa Lughayo weeye, waxaananu aqoonsan doonaa Somaliland marka aanu la wareegnaynu degno meesha. Suuragal maaha waxaasi. Markaanu la wareegno waa maxay? Markaan la wareegno waa maxay? Dantii ay lahayd bay gaadhay. Waxa weeye gees la-aad kulaylkaa lagu gubaaya. Hadday Etoobiya aqoonsi kuu hayso, heedhadee, Etoobiya haddii ay aqoonsi kuu hayso, marka ugu horraysa eed meesha u mitiriso ee tidhahdo waa tana dhiso, waana iyaduna adigoo goobta jooga ay ku dhawaaqda aqoonsiga. Waana hayn haanbihaan haddaan wax lagu kala qaadanayn. Adeer hayna daayaan malaayiinka oromadii, adeer malaayiinka oromadii dee hayna daayaan. Ta kale, Somaliland waa waddan yaro curdina. Waxaa innaga danteennu ay ku jirtaa cid kasta oo arrimaheenna tixgelinaysa amba jiritaankeenna tixgelinaysa inaynu soo dhaweyno, xidhiir la yeelanno, walaala noqonno, danaheenna ka dhammaysanno. May fahantay? Waxa weeye maanta Soomaaliya 32 sano aynu soo kala maqanay. Waxaynu nahay laba dowladood oo xuduud leh, laakiin waxay noo haystaan gobol ka mid ah, mana nihin. Waxaa taa keenayaana waa state Soomaaliya, waa wixii Soomaali weyn laysku odhan jiray wey. War adeer, Soomaali weyn maanta ma jirto, Soomaali waa shan weeye. Waxaan leeyahay mataqaanaa, waniya waxaa loo baahan yahay fikir caqli saliima loo baahan yahay. Baddan innagaa leh, khayraadka dhulka innagaa leh. Waxa weeye madaxda maanta joogtay, adeer, dadkan u tudha, ummad baa idin diratay.
Interestka iyo shakhsiya ahaan adigu danta aad leedahay waa in aanad ka hormarin danta ummadda, ay ta ummadda horayso wey. Laakiin interestka iyo adigu agreementka aad soo gashay maanta badda Muusow aad kula soo gashay waa mid adiga food ku siinaya, waa mid adiga ceel bay kaaga sii dhacaysa aad kala soo baxday, laakiin mid Somaliland u dana maaha. Aniga nuucu ila muuqdo, sababtoo ah Etoobiya ayna aqoonsanaysa, anigu ismalihi Etoobiya waa haddaan aqaandee waydin aqoonsanaysaa ismalihi. Ma fahanti? Anigu hadda Etoobiyan ka yimid, waxay aaminsan yihiin kililka lixaad ina tayba. Wallahi been kuma sheegayo. Markaad la kaftanto waxay ku leeyihiin tan annagaa iskale, waa kililka lixaad. Lugayo iyo Wajaalna waxay isku jiraan gebigooda waa dhowr kilomitir weeye, waa maalin ay ruqaansataba waxaanay ku haystaa kililka lixaad. Ta kale waxay nagu kacsan adduunkii oo dhan, caalamul islaam oo dhan baa inagu kacsan, Carab oo dhan baa inagu kacsan oo taagan nimankani xaramkay weerarayaanba. Waa ma fahamti? Caalamul islaam oo dhan ayaabay nagu kacsan oo taagan nimankani xaramkay weerarayaan. May fahamti? Muusena waa fudeediyihii dee, magaranaysaa, loo maraya waddadii la marayayba. May fahamti? Markaa niyo bal arrinkaa laftiisa.
Xaguu fududeynaya Muuse?
Muuse wuxuu fududeynaya waddadii xajka laga weeraraydi. Iminka hadda Yeman maxaa Xuutiyiinta lagu garaacaya? Soo arrinkan may diidin badda Etoobiya? Maxaa lagu haystaa? Waxa weeye caalamul carab, caraba oo dhan, islaamka gebigiisuu ka soo horjeeda arrinkan. May fahamtay? Waa arrin siyaasadeed, waa arrin diblomaasiyadeed, waa arrin u baahan, waa dhuxul damba suwan. Waxaa loo baahan yahay kafiirsi fara badan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaalo fara badan in hoos loo eego, ma garanaysaa? Ummadana loo turo, danta qarankana la ilaaliyo, jiritaanka qarankana la ilaaliyo. Sidii Xasan Guuleed uga badbaaday Xasan ee bahalkii, ma garanaysaa, Siyaad Barre ayaa looga doonaya inaan uga badbaadno orankan. Orankani dee waxa weeye baddiisii hadduu doonay waa teletri haystaa. Etoobiya bad bay lahayd, baddiina waa Asmaray ku taallaa, way aragtaa intay u jirto, amba xooga ku doonato amba xiniyaa ku doonato. Baddii Etoobiya waa Asmara. Lughayo bad uguma hayno, Bulaxaar bad uguma hayno, Berbere bad uguma hayno, Maydh bad uguma hayno. Ma fahamtay? Waxa iyagu laakiin hadduu ictiraaf goynayo haan bi haan weeyi, laakiin markaanu degno ma yeelano, ma yeelano. Xaramka Ilaahay baaba ilaashanaye. Hadday annaga dee odhanayaan iminkaanu ku dhawaaqaynaa, axsan. Haddii kale ummadda yaan la waalin. Nagu anu iminka hadda socodkan aan socdo waxaan ka imi Etoobiya. Wallahi been idiin sheegi maayo, Etoobiya ayaan ka imi. Bulshada Etoobiya ku noolna luuqadahayga in badan baan aqaanaa. Waxay taagan yihiin Somaliland wax la yidhaha ma jira, waa kililka lixaad weeye. Jigjiga waa kililka shanaad, Hargeysana waa kililka lixaad bay taagan yihiin. Haddaba nin aaminsan kililka lixaadna tahay oo ismaamulku siinaya oo ismaamul kuu aqoonsan, ismaamul kuu aqoonsan, daad soo dhawaysta koro saxab kuu tunto dabada lusho min ayaan darayn. Waa arrin nasiib darraa weeye, waa nasiib darro, waana ka fiirsanaynaa, yeelina mayno. Sida Siyaad Barre ula dagaalantay asal baanu la dagaalami doonaa anagu oranka. May fahamtay? Ta kale, ganacsatadeennii aad bay u kacsan yihiin. Rugta ganacsiga Somaliland waa Wajaale. Waxay aaminsan yihiin reer Wajaale annagu waxaan wax ka iibinaa reer Addis Ababa, reer Naasireed, reer Diridhaba, Oromada iyo Etoobiyaankaasaan wax ka iibinaa. War marka halkan ay ka helaan deked, dee Addis bay ku roganaya alaabta. Wajaale way xidhmaysaa. Yaa wax ka iibsanaya? Ganacsatadii Wajaale albaabada u xidhmaya. May fahantay? Intaasoo kun oo dhallinyara iyo intaasoo kun oo ganacsi baa kacaya. May fahantay? Muuse, maxaad ummadda usoo kordhisay markaa? Muusow, indhalaanta naga daa, qaaxaad ku fashilantee, Ilaahaaga garoo. Ta kale, dhallinyar fara badan oona asxaab nahay amba aan isku family ba nahay baa aniga haysta horta. Waxay leeyihin warniyo ninkii Muuse baryahan waad ka hortimo, waad ku kaxsantay. Wareedhe, dee gaalka dil gartiisana sii baa leeyin. Adeerkii haddaan runta u sheegay le Muuse waa in adeerkay, haddaan runta u sheegay miyaan dambaabay? Waan idhi Muuse, haddaad ummadda isku wada karayn, dee meesha iskaga guur. Yaa dee ceeb maaha intaasaan idhi, haddii laygu ceebsanayo iyo haddii kaleba. Ta kale, dee ummaddu madaxweynaha u yahay baan ka mid aho, shaksi weliba ummaddu xukuma ka midaanay, laakiin run baan sheegaya. May fahanti? Dee ninkuna hadduu in adeerkii runta u sheegi waayo wax jira ma horta. May fahamti? Marka taana intaasaan kaga gaabinayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan aad uga hadlo xaaladda guud iyo arrimaha doorashooyinka. Waxa weeye ummadda ayaan la mashquulin oon marba meel lagu jeedin. Waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel. Muusow, waddankan doorasho in la qabtaa loo baahan yahay, in doorasho la qabtaa loo baahan yahay oo la helo isbeddel xukuumadeed oo isbeddel xisbiya la helo. Waxaan u baahanay, annagu uma baahnin dowlad giibaara amba dee wax iska sii jiitaba waa iska sii yaallown. Waxaan u baahannahay isbeddel degdegaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay isbeddel siyaasadeed baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay isbeddel dhaqaalaan u baahannahay. Albaabadaa waddankii u xidhmay.
Maanta mar dhaweyd suuqa hoosaan soo maray qolo, markaas ku waa bali warraba mise ku waa nin noo soo ducee saari, maxaa dhacay? Saari bisaarad baa la hoganaya, waa baxadlayaasha maxaa albaabada maxaa u laabay? Waxa weeyaan xaaladihii dhanqaalaha ayaan jirinba. Madaxweynuhu waa inuu dhanqaalaha furfuro wey, maa inuu qandhadh ahaaduu labadaba feedh ku duubnaadaan. Dee maa Muuse iyo labada niba ku duubnaan sidaa dhubaalaha sidaa ogsidaniyo waddanka wax naga furfur bilaa caleyk. Waxaan odhan lahaa anigu markaa run ahaantii bulshaweynta Somaliland, war qarankan ilaashada, dalkiinna ilaashada, wixiinanba ilaashada. Ha ku eegina nin meel loo doortay. Waxa weeye ninku hadduu ina qaldayo waan iska qabanaynaa. Ina Biixi hadduu god inagu ridayo dee yeeli mayno. Siday Siyaad Barre iyaguba uga diideen baynu inaguna uga diidayna. Waxaana leenahay waxaa shalayta diideen ka dagaalamayseen, ninka maanta diida ma dembiile qaran ba? Dani ruuxu iga galay idow mari haddaan idhi maanaa dembiilaa. Duqaydaan hormood biday ayaan doolar mooye damiir kuwa shaqaynayni. Lughayimadowba waa lughayimadowba dee taasaan leey. Abiina waxaan leeyahay waldhigiisa bijamraalle hidhi waraysa taalle. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala yidhaha. Horta annaga Somaliland baa la dhahaa, Somaliland Soomaali waqooyi baan la yidhaha. Annaga Soomaali waqooyi haddii aanu nahay, idinkuna Soomaali koonfureeda tihiin. War adeereedhe dee wixiina maamusha, annaguna waxayagaanu dar yeelanahay. Ta kale, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha markuu leeyahay anigu badda ayaan ka hadlayaa, iyo inanka yare Xamar jooga ee eelaygaee jareerkaa ee sangadhuurigee doonaya inuu badda Saylac iyo Lughayo ka hadlo, waar horta intaad badda ka hadlayso maalin qudhaa Burco ma iman kartaa? Hargeysa ma iman kartaa? Gebile ma iman kartaa? Boorama ma iman kartaa? Wajaala ma iman kartaa? Horta adigu haddii aanad iman karaynay maya tahay, de waxa weeye adan had nagu daalin. Hadal aad meelaha marisaana waxba kuu qaban maayo, afxumaduna colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa. May fahanti? Soomaaliyay kala soconaya samir iyo yimaan. Soomaali weynay waynu kala socdaane samir iyo iimaan, samir iyo iimaan baan leeyahay. Xidigtii caddayda calanka buluuggaa ku holi jirtay annagu waxaanu marinay black listkaanu gelinay. Waata calankay ku taalla xidig madow sumarag, waa black list ya waa black star. Xidigtaa madoobi annagu waa xidigtii oo madoobaatay. Marka annaga wax koonfur la yidhaa black listkayna kaga jirtaa. Shacabka reer Somaliland anigu waxaan leeyahay cid kasta oo adduunka interest baa la guraa, meel kastay danteennu ku jirto waa inagu aan joognaa. Ciddii innagayna danaynaysa iyo danteenna wayna gurnaa, danteenna wayna gurnaa. Waddankanna waxa la doorasho degdeg oo la qabto. Dagaalna waddanka kama socdaan imka. Dagaalaa jira, maxay baa jira? Dagaalka jira muxuu yihi? Dagaalka jira muxuu yidhi? Gabaygii maanad xasuusan Sheekh Cabdi Ayuub, dulcad hayga odhan waaye carruurtii degiye biyaha Jigjiga tuulan baan tuumba soo geli. Horta dowladnimada Somaliland haddaan ka yar sheekeeyo in yar baan doonayaa inaan dul istaago maanta taariikh dowladdan. Malaha dadku wax kale u haystaane, in yar baan doonayaa inaan maanta dul istaaga halkay ka timi iyo calankan halkuu ka yimi. Dadku malaha ma oga inay Asnam dagaalanta ninkii u sababtahaa baan maanta gebigiisa sheegaya. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Samatar Faarax, Sheekh Cabdi Ayuub baa la odhan jiray. Nina Macallin Cumar la odhan jiray bay isqabteen. Naa buu yidhi. Markaasuu Xayle Salaase kursiga isna ku yidhi ka kac, uuga kacay. Wuxuu yidhi: maanaa jarjara, maanaa jarmala, maanaa jeesaska Ayuuba, maanaa Turkiya, maanaa Talyaaniya, maanaa tima yar Soodaana, duhurkii makaanka addimaamayna galabtii minawaro ayaan kula shiraa meyti iyo xay midigtii rasuulkaan hayo mudanow sheekhii hawadaan mushaaxa malag sidiisii dulcad hayga odhan waaye carruurtii degiye biyaha Jigjiga tuulan baan tuuma soo gelinay daayimkaan ku dhaartiyo xaq iyo dowladda Isaaq, daayimkaan ku dhaartiyo xaq iyo dowladda Isaaqe, maanaa jamhuuriyad ka dhigay Jawhar iyo Saylac, maanaa Jabuuti iyo Berbera calan qudha u joojay, Jarmalinu Ruushinu islaamina uunka maqashiyi maroodana cawsaynaya maangadu yurura maqal baan hangoolka u sidaa maalin iyo leyl, maqal baan hangoolka u sidaa maalin iyo leyle, iyaguna igama maarmaan anna kama maqnaan karo, iyaguna igama maarmaan anna kama maqnaan karo. Ee mii mari iyo adoo aan lahayn mobil saad qaada misikooladu kugu hadhay madmar soo celisi. Xasan Sheekhow, dee eeg, waa dagaalkii labaad ee adduunka waqtigii gabaygan la tiriyey. Mii mari iyo adoo aan lahayn mobil saad qaada misikooladu kugu hadhay madmar soo celisi. War waynu kala soconnay.
Waxaan awliye Ilahay baa kasii sheekaysay, raggii sirta lahaa baa kasii sheekeeyey. Somaliland uma baahna buufbaaf, Somaliland uma baahna eelay, Somaliland uma baahna abaagadha. Somaliland waa meel Ilaahay wato. Awliya hore ugu sii gogol xaadhay, annaguna maqashii hangoolka loo siday baa nooyn. Maanta waan ka caadnay, alxamdulilah. Muusena waxaan leeyahay, daa'imkaan ku dhaartay xaqiyo dowladda Isaaq, ereygaa ma garanaysa horta? Muusow, fariintaa ma haysaa? Calankan Ilaahay baa meel kaloo wata, aroya ka hor iman. Waxaan sees baa yaalla, sees. Dadkana waxaan leeyahay, bal gabaygan dhuuxa. Dadkaa ka soo horjeedaa dee horta kolley fikir ahaan fareynu ma sinaa, kolley qof waliba si buu la arkaa. Anigu sidaan u arko horta anu ictiraaf kama diidani, laakiin sifa sharci ah loo mara waxeenna oo yaan waxaynu noqonin dee doqontii magaranaysaa lagu ridqayey ee naqii u dambeeyey lagaga tegey. Inaan noqono waddayaynaan noqon dee laga duulo, waddayaynaan noqon lagu duulo, gurigaynaan noqon la degadee. Laakiin waxaynu micnaha inoo sameeyaan leh. Dadka ka soo horjeedana waxaan leeyahay, war wixii danteenna aanayaynaan ka soo horjeedin, wixii aanayna qusayna aynu diidno. Waxaaban maqlayay odayaashii Makaahiil baa maanta lala shiray, odayaal Makaahiila baa lala shiray baaban maqlayo. Bullaxaar baaba meeshii laga dhigay baan maqlayay, Bullaxaar ayaa laga dhigo meeshii Lughayaba maaha ayaan maqlayay niyo maanta. Laakiin waxaan odhan lahaanu xeebaha bariga, xeebaha bariga, xeebaha bariga maarasa maydh iyo xaggaadii yaa wane xaggaha laga dhigaa odhan lahaanu meelaha laga kareeyo, meelaha aanay xadkuna ka fogeynay soona gaadhin. Halkan maalin bay ku qabsan karaysaa Etoobiya gebiga maxaa dhulkii la wareegiba yaa. Marka halkan ha laga daayaan odhan lahaaniyo, halkan ha laga daayo dee geb hadday ileen waatan Wajaalay joogtahay, Wajaalay joogtahay. Markay ka dhaqaaqdo dee Lugay waxba ma jirto, waa 3 saacadood gebigeeduba waka.